Fanaankii codka halaasiga lahaa, balse aakhirkii xabsiguu hoyga u noqday. Mid ka mid ahaa bahda Xidigaha Geeska, balse ka doorbiday saaxiibadiisii fanka, milicda daaraha dhaadheer ee Yurub iyo kaashka Ameerika. Magaciisu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad, balse ku caanbaxay Ismaaciil Danan. Waxa uu fanka ka soo galay magaalada Boorama sanadkii 2014-kii. Bilowgiisii fanku waxa uu ku noqday mid adag, balse gacanqabasho uu ka helay Axmed Weli Furinle iyo dhiirigelinta waalidkiis ayaa ka dhigtay mid fanka heer sare ka gaara. Fanaan lagu tilmaamo Michael Jacksonka Soomaaliya, kadib markii la arkay qaabka jalalaqsan ee isugu jejebiyo masraxyada heesaha. Fanaan ku laray codkiisa muusiga uu isagu tunto, soona saara barnaamijyadiisa. Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Boorama, isagoona heesaha ka qaadi jiray daabuurka iskoolka Ardaale, kaasoo ay saaxiibadiis ku xasuustaan dhiiranaanta ka muuqatay da'yarkan iyo kago'naanshaha ku biiritaanka fanka. Intaa kadib waxa uu u soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoona markiisii ugu horreeyey ka soo muuqday barnaamijkii fanka ee ay daadihinayeen Allaha u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke iyo Naciime Samriye. Waxa uuna ahaa habeenkiisii ugu horreeyey ee uu ka soo muuqdo shaashadaha fanka iyo warbaahinta. Waxa uu isku dayey marar badan inuu ka mid noqdo bahda Xidigaha Geeska, balse diidmo dhankooda ah uma aysan suuro gelin. Intaas kadib waxa uu go'aansaday inuu dhiso fankiisa, bartana qaabka loo garaaco muusiga iyo iskudabaridda heesaha. Dadaal dheer kadib waxa uu noqday mid ka tilmaaman fanka Soomaalida, maadaama uu yar yahay fanaan heesa. Waxa uu noqday mid ka tilmaaman fanka Soomaalida, maadaama uu yar yahay fanaan isku darsaday heesaha iyo muusikiyahan. Ugu dambaynna waxa uu martiqaad ka helay, waraaq codsina u soo diray kooxdii uu shalay ku haminayey, balse uu nasiibku u saamixi waayey. Wakhti badan oo uu fanka kaga soo jiray magaalada Hargeysa, waxa uu qaab tahriiba ku galay Yurub, waxa uuna damcay inuu uga sii tallaabo Ameerika, balse waa la xiray. Ilaa haddana waxaa hoy u ah xabsiga.